Caawa halkan waxaan u joognaa shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir laga rabo kuwa ugu muhiimsanaa mid ka mid ah xaqiiqatan, oo dabcan sidaad arkaydiin oo boorka ku qoran la yidhi dib u howlgelinta fayadhowrka. Dib u howlgelin macnaheeda waxaan waa wax socday oo gaabis ku jiray oo si fiican aa u shaqaynay, laakiin hadda la rabo in la dardargeliyo. Kacaanka waxaan maqli jiray waa laba lixaadsada. Marka waxaan rabnaa tayadhowrkii in mar kale uu la kacaameeyo oo si fiican looga shaqeeyo. Halkan mas-uuliyiinta kala duwan oo fadhida caawana dabcan waa mas-uuliyiin aan aaminsannahay inay dowr muhiima ka ciyaari karaan sidii looga shaqey lahaa ciwaanka caawa halkaas ku qoran. Qof walbaa wuxuu ku leeyahay qaybuu ku leeyahay. Taliyaha aeroboortka waa joogaa, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waa joogaa. Haddana waa maqlaydeen markii ugu dambeyday inuu ballan qaaday inuu garab taagan yahay hay-adaha ka shaqeynaya hawshaas ee maamulka gobolka Banaadir. Cabdifitaax oo ka horreeya asaguna waa ballan qaaday hawshaas. Marka waxaan rabnaa, sida hadda taliya Macalin Mahdi uu sheegay, in dadka ah culays lagu siyaadiyo, culays kaliya iyo cunadoon kaliya inay aysan hawsha noqon, oo uu noqdo qorshaheennu shaqo dadka loo qabanayo. Haddaan dadka shaqo loo qabanayo, xaqiiqatan dadkan maalin kasta lacag waa laga qaadaa, dhib iyo mashaakil fara badan oo iyagu hadda ay culays badan ay u arkaan aa ka jira, lacago fara badan oo kala duwan oo dadka laga qaado. Yayse marka noqon. Waxaan la hadlayaa marka ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda caafimaadka iyo maaragtay waaxaha ku shaqada leh hawshaas, in sidaas hadda caawaba halkaas la yiri waa in dib loo howlgeliyaa oo la xoojiyaa sida ay u shaqay lahaayeen inay u shaqaydaa la rabaa hawshaas, oo aysan noqon kaliya culays dadka lagu siyaadinayo. Waxay hadda caawa markii presentationka la jeedinayo halkaas ku qornaa oo inta fayadhowrka lagu samaynayo, intaas kaliya haddii bulshada loo qabto, wax badanaa bulshadan loo tara xaqiiqa. Lacagta laga qaadayana waxay aaminayaan inay meel fiican oo rasmiya ay ku baxay. Hadda wax ka maqnaa maba jirinba caafimaadkii isbitaaladii in la fayadhowro oo la tago oo caafimaad la kormeero, yacnigi caafimaadkooda, sariiraha meesha yaalla, dadka ka shaqeyhaya nuuca ay yihiin, isbitaalada u ekayaashii hadda la sheegayo oo kale, dhaqaatiir u ekayaashii, waxaasoo dhan in maaragta la kontaroolo, la tago, la kormeero, waxa ay haystaan la fiiriyo. Waajibaadkana saaranay ka mid tahay xaqiiqatan oo aan qayb ku leenahay. Dabcan hay-ado kalaa nala wadaaga, laakiin annaga inaan qeybteenna gudanaa muhiim. Hoteeladiyaa ka mid ah, maqaayadihii cunada lagu karaayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay nadaafad darrada iyo waxa magaalada ka jiraa ka mid ah. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa in fayadhowr lagu sameeyo oo laga shaqeeyo xaqiiqatan. Maamuladii degmooyinka waa kuwan, waa fadhiyaan caawa. Goob kasta oo laga shaqeyhayo degmay un ku taallahay, kuma taallo cirka, kuma taallo ama meel degmo ka baxsan kuma taallo, degmooyinka iyo deegaanaday ku taallaa. Marka dee dabcan qofka markuu asagu shaqaynayo oo uu socdo ayaa hay-adaha kalena garab sii kara. Marka waxaan rabnaa inaysan naga noqon maalin kasta inuu inta meel wax lagu qoro inaysan hore u dhaqaaqin. Waxaan rajaynaynaa hawshaas iyadaahu inay si fiican u dhaqaaqdo. Shaqadeennaa ku jirta, magaalada bilicdeedaa ku jirta, dadka caafimaadkooda ku jira. Waxay noqonaydaa dowladnimadii oo xaqiiqatan dib loo soo nooleeyo, weliba si xooga looga shaqeeyey ayay noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa caawa dib u howlgelinta fayadhowrka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada, inay noqoto wax ka duwan wixii hore ay noqdaan. Annaga waxaan rabnaa $1 haddii dadka laga qaadayo inay noqdaan $1 oo adeeg rasmiya loogu bedelay inay noqotaan rabnaa. Ma rabno inay noqoto $1 oo qof jeebkiisa iska gashanayo oo asagu maaragtay ama ilmihiisa uu ku korsanayo ama asagu dano gooniyo asaga uu leeyahay ku fushanayo. Ma rabna inay noqoto. Ceeb ayay nagu tahay xaqiiqatan sidaas hadday maaragta nagu soo laabato. Marka mar kale waxaan rabaa inaan ku xoojiyo Inaad anoo kalsooni buuxda ku qaba xaqiiqatan dadka mas-uuliyiinta oo hawshaas gacanta ku haya inay si fiican uga shaqayn doonaan ayaan rabnaa, haddana si xooga in loo dardargeliyo. Middaas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa mar kale inaan wax kasta oo gobolka Banaadir ka jira oo xumaana in lala dagaalamo oo bulshada tusayda inaysa ahayn wax ku wanaagsan dhaqankeenna suuban, diinteenna Islaamka oo aan haysano aa maaragta ku habboonayn in maaragtay dad muslimiina oo dhaqankoodu wanaagsan yahay in lagu dhex sameeyo. Waxaana sideedaba waxa haddii dadku ay caadi u arkaan, marka dambe bulshadoo dhanna caadi ay u arkaan. Marka waxaa la rabaa maamulada degmooyinka iyo kulli hay-adaha ammaanka intuba wax kasta oo xumaana oo dadkan lagu dhex faafinayo in maaragtay gacan bira lagu qabto. Dhaqankeena suuban iyo diinteenna Islaamkana wax kastoo la sameynhaya iyaduna inay ku salaysan yihiin. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan caawa tayadhowrkaas aan howlgelin, fayadhowrkaas aan howlgelin inuu shaqeeyo oo sidii loogu talagalay oo berisamaadka uu u shaqayn jiray inuu u shaqeeyo ayaana laga rabaa. Annagana sharafteenna kor ku aadayda, dowladnimaduna koray ku aadaydaa. Waxaana la ogaanayaa hay-addii maaragtay u qaabilsaneed fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir inay soo noolaatay. Ciidamada hadda maalin dhawood la tababarayo, tababarka loo soo xiray ilaalinta deegaanka Xamar, waxa ugu weyn oo loo tababaray oo loo qaatay ciidamadaas dhalinyarada waxay ahayd howlahan hadda caawa halkan loo joogo inay ka shaqeeyaan magaaladan fayadhowrkeeda iyo nadaafadeeda iyo dib u howlgelinteeda iyo kuwa maaragtay anshaxa qaldan la imaanayo halkan hadda laga sheegayo, waxaasoo dhan inay la dagaalamaan. Ciidamada booliiskana maaragtay iyaguna garabkeenay taagan yihiin, waa wada shaqaynaynaa, diyaar u yihiin. Taliyihii xukuumaha hadda halkan ka sheegay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo shaqada loo qaban doono caawa halkan, annaguna insha Allahu tacaala haddaan naha maamulka gobolka Banaadir adeeg lagu kalsoon yahaan sii doona, ayaguna shaqadaas inay u dhaga nuglaadaan. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadirna, ayagana waxaa la rabaa dadka awaamirta iyo shaqadaas diida inay maaragtay si dhaba ula howlgalaan iyo saldhigyadu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin, hameen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa fayadhowrka oo si rasmiya u howlgala oo shaqeeya caawa wixii ka dambeeya ayaan rajaynaynaa, waana kula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hay-adaha ku shaqale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.